Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay. Inta badan waxaan soo qaadan doonaa shirka jaraa'ida macalimiinta EPL ka hor intaan Premier League la ciyaaray, iyadoo toddobaadyada ugu dambeysay dabcan qaramada lagu mashquulsanay. Marka hore laakiin ciwaanka waxaa haysta Xabi Alonso oo shirka jaraa'id qabtay, kuna sheegay inuu gaaray go'aan ah in kooxdiisa Bayer Leverkusen uu sii joogi doono. Wuxuu yidhaahday: "Chance aan helay labada toddobaad qaramada lagu mashquulsanay, waxaan aad kaga fikir u dhahay mustaqbalka maxaa xiga samayn kartaa. Ugu dambeyntii si degan oo kalsooni ku dhahan waxaan qaatuuliyay go'aan ku aadane inaan sii joogo kooxda Bayer Leverkusen." Kadibna wuxuu dhahay ciyaartooyda iyo maamulkaba subaxan in la wadaagu dhahay go'aanka aan qaatay, weyna soo dhaweeyeen. Dhinaca kalena wuxuu dhahay warbaahintiina culeys badan ay ugu hayseen tan iyo, wuxuu dhahay, bishii May sanadka hor ilaa hadda waxaa ku hadal hayseen Alonso meeshaas aada, Alonso meeshaas aada, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii culeyskaasna waxba iima keenin, shaqadana waa watay, wiilasha way garab istaageen. Haddana wuxuu leeyahay waxaan u arkaa Bayer Leverkusen inay tahay meesha saxda ah oo aan horumar ku sameyn karo. Waxaa laga weydiiyey Liverpool iyo FC Bayern Munchen iyo xiise u qabeen. Wuxuu dhahay: "Aniga waqti xaadirkan waxaan oo dhan macalin Leverkusen ka tirsan, kooxdan joogaa iyo muhiim ka dhawaajo horumarka aan ka sameynay inaan sii joogteeyo." Laakiin wuxuu dhawaa la xiriirin karaa sababta wuxuu xiriir wanaagsan agala dhexeeya Bayern iyo Liverpool, waqti fiican halkaas kusoo qaatay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ma mudno inaan waqtigan arrimahaas ka hadlo ee waxaan warbaahinta u horjooga ka dhawaajiyay inaan idiin xaqiijiyey in Leverkusen aan sii joogi doono, si xanta meesha ay kaga baxdo. Alonso waxaa la ameetay tani fursad ku dhaafi doonto, ka shalayn doontaa. Norway wuxuu dhahay waxaan u arkayaa dhahay weli inaan ahay macalin Leverkusen u baahan tahay, anigana u baahanahay, projectigana kasii shaqayn doonaa. Thenna wuxuu dhahay mustaqbalka cid og male berito waxa dhici doon, laakiin aniga waxaa idin la wadaaga dhahay go'aankayga ah inaan halkan ku qanacsanahay. Waxaa la dhahay saas darteed ma dhammaysan doontaa qandaraaskaaga ku eg June 2026? Wuxuu dhahay it's not about contract, contractiga muhiim ahan uu ka dhawaaji, waxaa muhiim ah maxaa kooxda igala dhexeeya cilaaqaade. Wuxuu dhahay cilaaqaadka igala dhexeeya waa very strong, projectigan wuxuu dhahay hadda kama tegi kari, waan sii wadi doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Marka sheekada waa isku dhamaatay. Alonsona si official u sheegay in baa Leverkusen uu sii joogi doono, go'aankana uu qaatay. Bal commentigiina ka dhiibta, Alonso ma ku saxsanaa go'aanka uu qaatay? Saaxiibayaal, idinkaa idinku soo celiyay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan, subscribe inoo saar. Bal markaanaan soo qaadana Ten Hag iyo Guardiola ugu horeeyeen shirka jaraa'id qabteen waxyaabaha ay ka hadleen, ayadoo Man United ay ciyaari doonto week endigan kulan xiisa badan oo la ciyaareyso kooxda naadiga Brentford Sabdiga. Manchester City ciyaarta ugu weyn xilli ciyaareedkan waxay la ciyaari doonaan naadiga Arsenal, Axaday ciyaari doonaan. Saa darteed aanan soo qaaday Erik ten Hag oo kaleeta warbaahinta marka koowaad la hadlay. Wuxuu sheegay Lisandro Martinez inuu caafimaad qabo, soona kabtay tababar uu sameeyey, sidoo kalena uu rajeynayo inuu ciyaaro kulanka Brentford. Man United ay ka warqabaan halista Brentford ee leedahay. Xilli ciyaareedka hore markay booqdeen garoonka kooxda Shinnida afar gool ayaa looga badiyay, laakiin hadda Brentford xaalkooda ma qumano oo lixda kulan ee ugu dambeysay hal guul kaliya gaareen. Inkastoo xilli ciyaareedkan kulanka iska hor imaaday United ay badiyeen, weliba McTominay lagu fakaday qeybaha dambe ciyaarta soo gala oo 3-2 ay ku badiyeen. Ten Hag wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanay inaan hadda guusheena si aanba qaadno. Xilligii wuxuu dhahay internationalka la aadayna aaday ku farxad gelinaya ka dhawaajiyay inaad dabcan nasiino gashid adoo guuleysatay. Waa markii comeback Liverpool ay ku sameeyeen. Wuxuu dhahay 2 toddobaad nasanay, ciyaartooydii qaramee aadeen, hadda way soo laabteen. Let's keep fight, wuxuu leeyahay, aan dagaalana, dagaalkeena wuxuu noqon doonaa ka dhawaajiyay mid aan rabna seasonka yoolkeena inaan ku hiigsano. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Luke Shaw iyo dhaawiciisa. Wuxuu dhahay Shaw wuu soo kabanaa, waxaan hubaayo ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka intuusan dhammaan inuu kooxda koowaad kusoo laaban doono, kadibna uu na caawin doono, laakiin hadda wuxuu leeyahay week endigan iyo mar u dhowba diyaar ma ahanu sheegay. Ugu dambeyntii Ten Hag wuxuu ka hadlay kooxdiisa Man United iyo shaqada u taalo. Wuxuu dhahayay sidaan hore u sheegay waa ciyaar kasta waa no final. Wuxuu leeyahay kulan kasta markaan guuleysano xilli ciyaareedka soo idlaado ayaan isqiimeyn karna halka aan ku dhameysan karno, laakiin waxaan qabaa leeyahay kalsooni ku aadan ah inaan afarta sare ku dhameysan karna haddii ciyaar kasta aan guuleysano. Sidoo kale tan ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay wiilkiisa dhalinyarada uu soo shaac bixiyey Kobbie Mainoo oo bandhiga uu sameynaya Ingiriiska loogu wacay siduu u ciyaaray. Waxaan hubaayo ka dhawaajiyey ama ku sharatami karaa koobka Euro 2024 inuu England u raaci doono. Sababta wuxuu dhahay Manchester ba ciyaarihii pre-seasonka uu la ciyaaray bandhigiisuu joogteeyay, kooxda koowaad uu soo galo aniga booska wuxuu dhahay iga dhacsaday. Hadda wuxuu dhahay waa lama taabtaan, Ingiriiska loogu wacay, chance-ka lasi wuu ka faa'iidaystay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Norway uu gadaal kusoo fiirin kara male wiilkan booskiisa. Wuxuu dhahay Ingiriiska waan hubaayo ka dhawaajiyay xagaaga inuu aadi doono. Bal markaana soo qaadana Guardiola iyo press conference uu qabtay, xaaladaha ciyaartooydu ka hadlay. Wuxuu sheegay dabcan Stones iyo Walker qaramada inay kusoo dhaawacmeen oo aad kaga xun yahay, laakiin Akanji wuxuu dhahay waa fit. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay saaxiibyaal markii la fiirsho Walker daran uu dhahay dhaawaciisa, sababta wuxuu dhahay xilliga uu soo laaban doono ma aqaani, laakiin wuxuu dhahay Stones kolley juguu qabaa, inahawna wuu soo kaban doonaa. Marka labadan ciyaartooyba kulanka Arsenal ma ciyaari doonaan, inkastoo Akanji uu ciyaari doono. Guardiola wuxuu leeyahay part of the job waa uu dhahay, maalinba ciyaartooy ka dhaawacmayaan, maalinba jawi waaye. Wuxuu dhahay ciyaar kasta available dhammaan xidigaha kama heli kartid. Sidoo kale waxaa la dhahay bal ka waran walaac ma kugu abuurtay in Stones oo xilli ciyaareedkan dhaawacyo kala duwan gaareen in Southgate labada kulan buu ciyaarsiiyey? Wuxuu dhahay no comment, arrimahaas kama hadlayay. Marka Pep wuu ka xun yahay in Stones oo dhaawac u nugul haddii kulankii Brazil la ciyaarsiiyey. Simple waxay ahayd ciyaarta Belgium in iska nasiiyay, laakiin waa lagu soo bilaabay.
Asna dhaawac ku baxiyay. Sidoo kale Pep wuxuu ka hadlay Ederson inuu kooxda kusoo laabtay, dhaawac uu kasoo kabtay, kulanka Axaddan uu ciyaari doono. Markaa good news u tahay Man City in dabcan Ederson iyo Akanji ay fit yihiin, inkastoo Walker iyo Stones ay maqan yihiin, sida macalinka uu shirkiis dareed ku sheegay. Dhinaca kale waxaa la dhahay, ka waran ciyaartan, sida ay muhiim idinkugu tahay ciyaartan keliya maan? Wuxuu dhahay every game is so important, kulan kasta waa muhiim uu ka dhawaajiyey. Hadda waxaan joognaa position fiicanaan joognaa. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan laba koobaan qaadnay, sanadkii hore saddexaan qaadnay. Haddana wuxuu dhahay still waxaan joognaa position aan ku qaadi karna saddex koob. 10-ka kulan ee soo socoto kulan kasta waa noo muhiim uu ka dhawaajiyey. Waxaan la ciyaaran oo ka dhawaajiyey kooxda horyaalka hogaaminayso. Waxaan hubaay uu ka dhawaajiyey taageerayaasheena Man City inay si weyn noo garab istaagi doonaan. Waqti xaadirkan wuxuu leeyahay kulankan ayaa noo muhiim ah. Haddii aan guuleysano, wuxuu leeyahay, waxaan ka badanay kooxda horyaalka hogaaminayso, laakiin next game wuxuu dhahay waa muhiim. Marka Pep wuxuu leeyahay ciyaar kastaa muhiima ma ahane, kulankan keliya ma ahanu leeyahay, kulan aan xoog isugu geen doono kadibna aan ku xaqiijin karno horyaalka. Dhinaca kale waxaa la soo laabashada Kevin De Bruyne ka waran iyo maxaa ka filan kartiin? Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad iyo aad muhiim noogu ah, laakiin xilli ciyaareed adag qaadanayo, sababta wuxuu dhaawacyo kala duwana soo gaareen, inkastoo hadda wuxuu dhahay tababarkii ugu dambeeyay shalayta uu sameeyey, caafimaadkiisana uu fiican yahay. Waxaa la dhahay, ka waran De Bruyne, waa ciyaaryahan ciyaaraha best big gameska bandhig fiican sameeyo? Wuxuu dhahay waa arrin cajaa'ib badan, sanado badan ayuu si joogta, wuxuu dhahay, bandhig kulamada waaweyn u sameynaya. Haddana waxaan ka rajeynaynaa sidaasoo kale inuu sameeyo, laakiin wuxuu dhahay keligiis culeys ma saari doono, responsibility keligiis ma qaadanayo. Dhammaan ciyaartooyda ama xidigaha kooxda ku sugan ayaan ka rabaa uu ka dhawaajiyay mid kastaba kaalintiisa inuu qaato, laakiin intaan jiifano ma dhihi doono, ka dhawaajiyay, Kevinow, adigaan wax kaa sugaynaa, sida uu Pep Guardiola leeyahay. Dhinaca kale wuxuu bogaadiyay Arteta. Wuxuu dhahay bar ila fiiriya, uu dhahay koox kasta oo macalinkeeda ceshato consistency samayn kartaa. Wuxuu dhahay macalinka waa muhiim. Saa darteed wuxuu dhahay Arsenal waxay ku ammaanay inay Arteta chance siiyaan, asigana chancekii la sii wuu kasoo baxay, koox adagoo dhisuu ka dhawaajiyay oo aan la iska dhicin karin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Artetana waa macalin fiican, maamulka Arsenal wuxuu dhahay inay garab istaagaan shaqadan u dhaafeen, wuxuu dhahay waa mid kale oo aad iyo aad u wanaagsan. Ugu dambeyntii Pep wuxuu ka hadlay taageerayaasha iyo Man City oo aad iyo aad u careysan ama gadoodsan maadaama qiimaha tigidhka sare loo qaaday. Wuxuu dhahay waa fahmi karaa taageerayaasha xanaaqa ay qabaan, iyo sidoo kale wuxuu dhahay in qiimaha tigidhka la badbedelayo, laakiin wuxuu dhahay waa arrin sensitive oo aan hadda aanan ka hadli karin, laakiin taageerayaashan garab jooga, wuxuu dhahay waxaan u baahanay inayna garab istaagaan kulanka muhiimka ah. Arrimaha kalena wuxuu dhahay waa lasaga imaan doonaa qiimaha tigidhka iyo waxyaabahaas, iyo sidaas ayuu dabcan Pep Guardiola dhahay. Markaanaan diiradda saarno saaxiibada qiimaha badan, Jurgen Klopp iyo Mikel Arteta ayagana isku waqtiga kusoo aadeen shirka jaraa'id ay qabteen, ayadoo Arteta uu la ciyaaraysan ka warqab dhigiisa Pep ayuu wajahaya Axadda, Kloppna wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Brighton. Liverpool waxay gaadgaadaysaa kulankan labadan kooxood inay barbardhac galaan, ayagana ay guuleystaan si hogaanka ula wareegaan. Kolley natiijo kastoo kasoo baxda Liverpool il gaaray kulankan ku hayn doonaan. Dhinaca markaan ku hormarno ninkii odaga ahaa Klopp, Xabi Alonso isla markiiba su-aal laga weydiiyey, sababto intuusan Klopp shirka jaraa'id qaban ka hor Alonso xaqiijiyey inuu sii joogaa Leverkusen. Klopp wuxuu dhahayay go-aanka uu qaato, uu dhahayay waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Wuxuu dhahay ninkan waa macalin dhalinyaro ah, si fiican u fikire, shaqo fiican u haystaa. Go-aanka uu qaato, wuxuu dhahay marka waa go-aan aad u wanaagsan. Xaaladda noocan oo kale, wuxuu dhahay, anigaba hadda kahor waa isoo martay anoo macalin yar dhalinyaro ah, fursado waaweyn isoo marin, waxaan go-aan ku gaaray meeshii aan joogo inaan ku adkaysto, kadibna wuxuu dhahay horumar fiican aan sameeyey. Marka wuxuu dhahay wax shalaaytay ani aan xil markaas sameeyey ma jirto. Alonsona sidaasaan u malaynaya dhahay. Weliba wuxuu dhahay incredible job, shaqo aan caadi ahayn oo ka wada ka dhawaaji Leverkusen. Ma ahan uu dhahay hal season kooxdan isku toosiyey. Wuxuu dhahay horyaalka hore midkaan uu ka shaqeynaa waa naadi awood badan, wuxuu dhahay asigana aad u fahansan yahay, ayagana u baahan yihiin, haddii isla sii joogaanna guulo fiican ay gaari karaan. Marka go-aanka u gaaro, wuxuu dhahay, aadan usoo dhaweynaa. Dhanka Liverpool wuxuu dhahay ayaga u taalaa, annaga noo taala maamul ahaan iyo yaa i bedelaya, wuxuu dhahay another case waa, laakiin wuxuu dhahay Alonso go-aanka uu gaaro, wuxuu dhahay waa ku tixgelinaya. Wuxuu ka hadlay xaaladaha caafimaad ee kooxda. Andy Robertson wuxuu dhahay saaxiibayaal dhaawiciisa halis ma ahan, wuuna ciyaari karaa uu sheegay dabcan ee kulanka ugu soo horay, inkastoo wuxuu dhahay tababar uusan sameynin, haddana wuxuu dhahay next game aan eegaynaa sida xaaladiisa ay noqon doonto. Macnaha Robertson waa ka warqabna dhaawac dhanka anqowgaa soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Scotland la ciyaaran Ireland ama waqooyiga Ireland, 1-0 looga badiyey. Marka hore wuxuu leeyahay dhaawaciisa bad ma ahan, tababarkii maanta wuxuu dhahay ma uusan sameyn, laakiin waxaa rajeynaya uu leeyahay inaan arki doono xaaladiisana uu fiican yahay. Ibrahima Konate wuxuu dhahay tababarka uu ka maqnaa waxay ka dhigan tahay nasiino, laakiin wax kale uu qaba dhibaato ma jirto. Curtis Jones wuxuu dhahay ma aqaan xilliga uu soo laaban doono, inkastoo wuxuu dhahay weli xaaladiis ashaysan ahayn. Darwin Núñez wuxuu ka dhawaajiyay asigana waa fit, wuxuu dhahay intii qaramada lagu maqnayo nastay, tababar uu sameeyey. Wuxuu dhahay kulanka Brentford uu ciyaari karaa. Wiilka lagu magacaabay Stefan Bajcetic asigana wuxuu sheegay inuu soo laabtay oo ay ka taxadiri doonaan si kooxda ee kaga faa'iidaystay, maadaama uu soo dhow yahay xilligii garoomada uu kusoo laaban lahay. Ugu dambeyntiina kala baxa wax laga weydiiyey kulanka Brentford ee wajahan chance horyaalo. Wuxuu dhahay warbaahintiin, wuxuu dhahay aniga warkiina mar waa iwaasheen, maalin waxay leedihiin horyaalka waa badiseen, waa qaadaysiin, waa dabaaldegaysiin, maalin waxay leedihiin waa lagaa batay, horyaalka gacantaadu ka baxsaday, maalinba waxbaa leedihiin. Wuxuu hadda markan waxay leedihiin horyaalkii gacanta ku dhigi rabtiin. Marka wuxuu dhahay waxaas hadda aniga kugu mashquulsanay kulanka City iyo Arsenal, wuxuu dhahay waxaa iga muhiimsan Inaan annaga guuleysano dhe, taasaa the most important ah. Ciyaar kastana aan diiradda sana, laakiin wuxuu dhahay kulankan kaliya ee kama fikiri karno. Intaasaan kaga gudbaynaa Klopp iyo dabcan arrimihiisii waxyaabuu ka hadlay. Markaanaan soo qaadana Mikel Arteta, macalinkan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu sheegay Bukayo Saka iyo Martinelli iyo xidigihiisa oo idil in tababarka maanta ay ka maqnaayeen, laakiin waa qaarkood kuwa dhaawaca lagu tuhmayay, balse uu rajeynayo marka xigta inay ciyaari doonaan, tababarka Sabdiga ay sameyn doonaan. Kadib wuxuu dhahay Axadina ciyaaran ayaan rajeynayo ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay isbedel kalandarka iyo jadwalka mashquulka badan. Wuxuu dhahay dunida idila u baahan intay wada fadhiistaan kalandar kubadda cagta in wax laga bedelo. Qaabkan wax lagu wado, wuxuu dhahay, qaab wanaagsan ma ahan. Haddee noqon lahay Premier League iyo tartamada kala duwan, wuxuu dhahay ciyaaraha aaday u badan yihiin. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay Guardiola. Wuxuu dhahay the best coach in the world, macalinka dunida ugu wanaagsan, weliba by miles, macalin la tartami kara xitaa ma jirto. Wuxuu waxa Man City uu ka qabtay waa incredible. Saa darteed wuxuu dhahay anigan wuxuu iyo ka dhawaajiyay tusaale aan ku daydo. Sababta wuxuu dhahay macalinka ugu wanaagsan dunidan la soo shaqeeyay inaan la tartamo waxay ii ka dhawaajiyay sharaf weyn, waxaana rabaa uu dhahay halka uu gaaray inaan higsado. Kadib wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, markii la fiirsho ciyaarta Manchester City Axadda u baxayan. Wuxuu dhahay kulankan haddaan guuleysano, moralkeena sare u kacaasin, horyaalka u qaadno. Wuxuu dhahay kalsooni aan isku qabnaa, mana cabsan doono. Gudaha garoonka waxaan gelina anagoo confidence qabno. Waa ciyaar, wuxuu dhahay, aad u weyn, labada kooxba guul u baahan yihiin si gaara. Wuxuu dhahay marka annaga haddaan guuleysano, farxadeena iyo awoodeennaba halkii ugu sareysa ayay gaari doontaa, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu bogaadiyay Kai Havertz. Wuxuu dhahay overall, sida guud, bandhigiisa kooxda waa mid complete ah. Wuxuu dhahay form fiican uu ku jiraa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay ciyaaryahan hadba doorka rabta ka ciyaarsiin karta, positiono kala duwan ka ciyaari karo, waana sababtan u doorta uu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay marka aadan ugu faraxsanahay Kai iyo bandhiga uu sameynaya. Arteta wuxuu dhahay waan ku raaxaysanaynaa horyaalka hogaaminayna. Sababta wuxuu dhahay energy fara badanaan bixinay, juhdi badanaan bixinay inaan dhoola cadeeno, faraxsanaano, tababarka kalsooni ka muujino. Waxaa keenaya, uu leeyahay, hogaamiyaasha horyaalka nahay. Taasna nasiib kuma imaanin, wuxuu leeyahay, juhdi iyo shaqay ku imaaday, waana sii joogteen dana, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiibyaal, markii la fiirsho wuxuu dhahay Man City levelka ee joogto kooxoho idil ayay xujo ku tahay. Man City, wuxuu dhahay, meesha ugu sareysa joogaan, annagana meel dhexaan joognaa. Qolo kasta, wuxuu dhahay, haddii ay rabaan inay fiicnaadaan waa inay higsadaan meesha Man City ay joogto. Annagana, wuxuu dhahay, labada sane ugu dambeysa waxaan higsanaynay sidii aan City ula tartami lahayn ama ku gaari lahayn meesha ay joogaan. Haddana, wuxuu leeyahay, waan ku dhowaanay, laakiin wuxuu dhahay City cid la tartami karta ma lahan. Wuxuu kaloo sidoo ka hadlay qadiyadda jirta ku aadan Ben White iyo xulka Ingiriiska inuu ciyaaray. It's up to him, uu dhahay, go'aanka asigaa iskale. Hadduu xulkiisa ku laabtana, that's good. Hadduu iska diidan, wuxuu dhahay, asigaa go'aanka leh. Laakiin wuxuu dhahay anyhow aniga Ben White kuma qasbi doono, mana ka hadli doono, ka dhawaaj inuu xulkiisa u ciyaaray in kaleeto. Mar kale uu ku celiyay Bukayo Saka, Gabriel Martinelli iyo ninka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes. Wuxuu dhahay will be fit for Sunday, Axadda fit u noqon doonaan kulankaas, chance fiican ay haystaan, inkastoo wuxuu dhahay maanta tababar aysan sameynin. Marka saaxiib yaal, ciyaartan adag ee la wada sugayo, bal idinkana commentigiina ka dhiibta iyo shirka jaraa'id macallimiinta ugu waaweynaa soo qaadanay siyaabo kala duwan u hadleen iyo macalin walbaba arrimaha quseeya wax laga weydiiyey iyo jawaabaha uu ka bixiyey. Akhyaartii, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii markii aan filino Super Harry Kane ayaa, saaxiibada qiimo badan, asigan la xaqiijiyay fit inuu yahay kulanka Der Klassiker oo Sabdiga fiidkii dhexmari doona FC Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, xilli Kane labadii kulan ee ugu dambeysay xulka Ingiriiska dhaawac uu ku seegay, laakiin tababarku kusoo laabtay. Hadda macalinka Bayern Thomas Tuchel warbaahinta wuxuu u sheegay in, wuxuu dhahay, Kane uu fiican yahay, labadii maalmood ugu dambeysay tababar uu sameeyey, kulanka Dortmund uu ciyaari doono. Ninkan 100 milyan oo euro ugu fadhiyay Bayern xagaagii dhawaa kaga soo qaateen Tottenham Hotspur. Wuxuu u saftay xilli ciyaareedkan 35 kulan, 37 goolo shabaq gaarsiiyey. Bayern waxay fadhiyaan kaalinta labaad Bundesliga Jarmalka, 26 kulan ciyaaran, 60 dhibcood ay leeyihiin, waxaana dabcan 10 dhibcood ka sareysa kooxda Bayer Leverkusen horyaalka hogaaminaysa. Waxayna la ciyaarayaan Borussia Dortmund oo kaalinta afraad ku jirto, ayagana 10 dhibcood ayay Dortmund ka sareeyaan. Marka Harry Kane is ready, kulankan diyaar u yahay. Weliba labadan kooxood bishii November markay iska hor imaadeen xilli ciyaareedkan isla sanadkan, sanadka hore ahayd Der Klassiker, 4-0 Dortmund lagu garaacay, ayadoo saddexley uu ku tuurtay ninka lagu magacaabo Super Harry Kane. Dhinaca kalena ugu dambeyntii Thomas Tuchel wuxuu dhahayay Manuel Neuer wuu soo laaban doonaa kulanka, wuxuuna toddobaadka dambe aan wajahayna kooxda FC Heidenheim 6da bisha Abriil. Kadibna waxay ka dhigan tahay Champions League quarter final lugta koowaad garoonka Emirates ee boqon doonaa 9ka bisha Abriil in uu Manuel Neuer ciyaari doono, laakiin kulankan Der Klassiker qayb kama noqon doono. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaynay qodobadii aan soo qaaday. Midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.